Horta xildhibaanow, adi xildhibaan ma tahay? Ma isweydiisay? Ilaaha idinku dhaarshee, nin maanta xildhibaaneh inuu baxo, kaarkiisa la baxo oo xafiiska Xasan Sheekh geli kara maa jiro? Inta culusoo waa dad gelisaa. Xildhibaan waa yahay qofke hindaa geyso.
Xildhibaan Cabdow mucaaradnimadu caadi ula ambatay, horta caadi ayay ula ambatay. Reer nabar iyo naxdinna ninkan waa ka waaleen, matoor uusan qaadi karinay ku soo xireen. Ugu dambaystina wuxuu kala aqoola yahay aqalka baarlamaanka iyo aqalka madaxtooyada ayuu kala aqoola yahay, xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha ayuu kala aqoola yahay, dariiqa uu marayo iyo habka loo maro ayuu aqoola yahay odayga. Waxaan rabaa odayga sida ay nabar iyo naxdin uga waaleen iyo koorta ay ku soo xireen iyo odayga waxa ku dhacay inaan dul istaago. Horta waan rabaa maantay weliba xildhibaanka inaan runta u sheego maantay oon si fiican u dul istaagaan rabaa, weliba dharbaaxsho xanuun leh. Hadda baasha in gacanta laysku dhifaayo maaha, dharbaaxsho xanuun leh oo siyaasadeed ayaan waxaan rabaa odayga inaan ku dhufto. Qaybta koowaad ee muuqaalkaygana waan ku qaadaadhigayaa haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana xisbigii Kulmiye oo uu iska lahay Muuse Biixi, Maxamed Kaahinna guddoomiyaha ka ahay, dhulka ayaa lagu jiidayaa. Hore ma idiin dhah. Ugu dambaysti waa isceli waayeen, maantay waa isdhiibeen, qoorta ayay raariciyeen oo waxay yidhaahdeen: "Annagu waa jabnay, caadiyaan u jabnay, laakiin moraal dilaaci mayno oo xanuunkeenna waan qaadanaynaa." Xoogaa geesinimay iska baarayaan. Muuqaal itus oo itaabsiyahaan kuu wadaa, ila daawo.
Muraara dilaaci mayno. Siyaasadda ninka muraara dilaacaya inuu ka baxaabaa wanaagsan, waa la kala helayaa.
Odayga si caadi ah ayuu isku dhiibay. Horta jabkoodana way xaqiiqsadeen, laakiin adkaysimo keliya adayg ayay iska baarayaan oo waa iscelinayaan, xoogaa way gegsanayaan, gowsahay isku riixayaan, laakiin inay jabeen way qirteen. Waad aragtaa, muuqaalkana waan kuu dhammaystirayaa, waa qeexan yahay muuqaalkan. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Xildhibaan Cabdow ayaan u laabanayaa. Inta aanan u laaban, muuqaalka iga sheergaray oo leegta ku qabo, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen followda ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo, maalmahan waxaa soo baxay nin xildhibaana oo Xildhibaan Cabdow la yidhaahdo oo beesha Eylo u dhashay, ee beesha Eylo iyo beesha Gaaljecel oo isdagaalamaya 2 sano maaro ula saa'idna u fagfagle, saas u fagfagle, maalinba derbi ku dhacaya, xafiiskiisa golaha baarlamaanka iyo aqalka madaxtooyada aan aqoonin, siyaasadna aan firya faracba u lahayn, oo caadi inta nabar iyo naxdin uga waaleen, waa ku wadataa, waa ku wadataa, waa ku wadataa say u dhahayeen. Derbiga ou ku tagaba madaxa isaga dhifanay, qaac, warka joog Cabdo, qaac, warka joog, qaac. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta xildhibaanka waa ka waaleen, caadiyay uga waaleen. Maantay sida uu u socday, gabar shaqadeeda wadata oo barotikoolka madaxweynaha ah, weliba shaqadeeda ku firfircoon oo maasha Allaahi ah, oon cabasha ka taagnayn ayuu herti ku qaada. Maanta soo u socday, Hinda Culusobow ka dul degtay. Xildhibaan Cabdow, waxaan rabaa inaan idhaahdo, xildhibaanow, haddaad adigu macaamilaawa tahay oo dabeecadu qurjub tahay oo nabad iyo nolol ay kaa waaleen oo Xasan Sheekh Maxamuud ow ku dareensaday ee ou yidhi amarkayga la'aantii lama soo day karo, Xildhibaano xafiiska madaxweynaha farii oo u yahay oo aan laga hor istaagin, nin jeclaysina aan ku gelin oo xildhibaannimadooda ku gala ayaa buuxa oon hal iyo laba ahayn. Haddaad adigu isfurdaami weysay oo adigu aad xildhibaan caadiya noqon weysay oo aad xasaanaddii xildhibaannimada dhinac uga bayrtay, albaabka in lagaa xirto xaq bay noqotay, dan bay noqotay, mana diidi karo meel la ii diray. Marka intaad xildhibaan naqato, shaqada xildhibaannimada qabo. Waa adiga shaqadii nabar iyo naxdin haaye, shaqadii nabar iyo naxdin waa adiga hayee, shaqada xildhibaannimada qabo. Oo xildhibaanaad tahay, sharci dejinaa lagugu talagalay. Inaad qof weerarto laguguma talagelin, inaad qof la safato laguma talagelin, inaad qof mucaarado laguguma talagelin. Inaad sharciga la safato oo aad sharciga ku dheganaato oo aad wixii qaldan qalinka ku saxdo, wixii saxanna qalinka ku dhajido aad lagugu talagalay. Laakiin shaqadaada inta dhinac uga baxday, aad nin mucaarada la safatay oo mucaaradaad noqotay, yaa mucaarad soo daysanaya? Yaa mucaarad isku aaminaya? Hadduu rabo bambow kuu soo qaadaa, xasaanadaa leedoo laguma baari karaa la yidhi. Yaa mucaarad aaminaya? Mar haddaad adigu mucaarad iska dhigtay, in albaabada lagaa xirta adaa kasbatay. Sidaa aawadeed raalli ahaaw, xildhibaan noqo, albaabka madaxweynaha waa kuu furan yahay, ka rogo oo laba saar. Xisbigii Kulmiye iyo Muuse Biixi waa isdhiibeen, madaxa ayay raariciyeen, waa laga awood badiyey, shacabkii dhammaayaa ka guuray, waddaniyaa gacanta ku dhigay. Waad arkayseen maalin dhoweeday Faysal Cali Waraabe oo dhahaya intii Kulmiye ka xanaaqday waddaniyay isku gurtay, intii Muuse albaabada ka xirtana waa ka daba tagtay, aniga iyo Muusena waa yaabanahay, asigoo dhahaya nadartu bilcayn aad dhahdeen anaa idiin sii daayey. Ma ahayn wax laysku xamanayo ama anugu aan samaystay may ahayn. Maantay guddoomiyihii xisbiga Kulmiya oo dhahaya annaga waa nala ka badiyey, dhulkaa nala ku jiiday, laakiin ma muraal dilaacayno dhahaya, ma aragteen? Indhihiina ma ku aragteen? Anigu war marka aan sheegaayo, xog marka aan soo qaadanayo, xog marka aan tabinayo, wax aan hubo oo sal iyo raad leh ayaan idiin keenaa mooye, iskama soo cantoobsado, iskamana samaysto barnaamijyada. Kulmiye marka maxaa jebiyey? Dhibaatadan maxaa geliyey? Sidaan maxaa dhulka ula dhacay? Waxaa jebiyey oo dhulka ula dhacay awooddii maamulka keligooday marooqsadeen. Duubaysa u turin, fanaanaysa u turin, siyaasiyaysa u turin, sargaalaysa u turin. Qof kasta oo ayaga fikirkooda ka soo horjeeda ama maalin tiraahdo warsaatani ma fiicno, xabsiga ayay jiridda u dhigeen. Wax walba annagaa awoodnay yidhaahdeen, wax walba dhinac ayay u duubteen, ayagaa iska qaatay wax walba, jeebkooda ayay wax kasta ku riteen. Qof kastaba wuxuu yidhi oo maxaa ii kaa ag yaallo haddaan waxba igala kaa dhaxaynin ood rabto Somaliland inay ahaato shabad jeebkiina ku jirta yaa ama tiimbaro aad jeebka ku sidatiin, maxaana isku dhex yaallo? Waa macasalaameeyeen. Halkaas ayay dhigtay horta, jabkaas ayaa u dambeeyeen. Ugu dambaystina waa lagu kala yaacay, ayaguna waa isdhiibeen. Min isdhiibitaan wax ugu soo caddaanayaan waa arki doonaa. Adinkuna muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen soo follow gareeya, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.